In dadka muwaadiniinta ay heli karaan la baahiyo, qof hadduu u baahdo adeeg cadaaladeed xafiisyada notaayinka uu tegi karo, qoraallada iyo heshiisyada iyo caddaymaha iyo wakiilashada iyo hibeynta iyo iibka iyo isasiinta, adeegaas markuu u baahdo inuu heli karo qofka muwaadinka ah ama qofkii kale oo marti oo waddanka liimin oo ganacsada ama bini aadan ah. Waa ujeedka koowaad, in la baahiyo adeegyada cadaaladda. Ujeeddada labaad ee barnaamijkan laga leeyahay wuxuu yahay in la ilaaliyo hantida dadka, ama kuwa muwaadiniinta ha ahaadeen oo Soomaaliyeed, ama dadka bini aadamku inala jooga oo inoo imaanaya oo waddankeenna maal gashanaya, ama musaafiriinta ha ahaadeen. Hantida dadka in la ilaaliyo, la damaanad qaado oo sifo sharci hantid ku kala wareegto, haddii la kala gadanayo, haddii la isu hibeynayo, haddii la isu wakiilanayo, haddii la isu damiinanayo, in la damaanad. Shanaad waxay tahay waa kor u qaadista dakhliga dowladda. Waddanku dakhli buu u baahan yahay, dowladnimada dakhli bay ku shaqaysaa. Canshuurihii dowladda oo ummadda loogu adeegi lahaa, oo amniga lagu hagaaji lahaa, oo garsoorka waddanka lagu hagaaji lahaa, oo sharafteenna lagu damaanad qaadi lahaa, oo dalka lagu difaaci lahaa, oo adeegyada bulshada lagu bixi lahaa, waa midda jeebkeena ku jirta. Dowlad meel kale wax kama soo saarno. Dowladdu dadkeeda waxay u abuudhaa fursado iyo xeerar kala hagaya iyo damaanad lagu ilaalinayo sharafta iyo karaamada ummadda. Intaasay ka soo dhex baxdaa dakhliga dowladdu. Marka dakhligii dowladda in kor loo qaado oo canshuurihii iyo wixii ummadda loogu shaqay lahaa la soo saaro, barnaamijkan qeyb ka yahay. Ilaa lixdaa ujeeddo oo waaweyn baa barnaamijkan saldhig u ah. Midda ugu dambaysa waxay tahay waa kaydinta heshiisyada ummadda. Ummadda waxa lagu kala galo iyo heshiisyadooda iyo hantidoodu in la kaydiyo oo aysan dhumin oo meel loogu soo aado ay leeyihiin, waa ujeeddo weyn oo ka mid ujeeddooyinka barnaamijkan maanta aan u daafurano. Markay halkaa taagan tahay, annagu si arrintaa wax looga qabto, wasaaradda cadaaladdu iyadoo kaashanaysa hay'adaha kale oo dowladda waxay diyaarisay xeerarkii lagu shaqay lahaa oo ugu horreeya xeerka notariga ama xeerka nootaayada. Xeerkiina waa inoo dhaqangalay, kadibna waxaa loo gudbay fulintii xeerka. Si xeerkaa uu dhaqangalo u fulo, wasaaradda cadaaladdu waxay la kaashatay arrinta tan hay'adaha kale oo dowladda ay ugu horreysa wasaaradda maaliyadda, oo runta marka laga hadlo door weyn oo muhiim ah ka qaadatay barnaamijkan hirgelintiisa iyo shaqogelintiisa labadaba. Barnaamijkanu waa barnaamij ay wada leeyihiin fulintiisa iyo meelmarintiisa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu door weyn bay ku leedahay fulintiisa iyo dabagalkiisa iyo xaqiijintiisa iyo ka qayb qaadashadiisaba intaba. Labada wasaarad ayagoo iskaashanaya ayaan waxaanu ka shaqaynay inaan kala hufno oo la hubiyo bal horta maxaada inoo shaqaynaya. Ku dhowaad 95 nootaayo baa waddanka ka shaqaynayay. Qaymeyn baan ku samaynay, badankoodu waxay noqdeen kuwa aan buuxin karin shuruudihii loogu talagalay, kuwa aan habraaci dowliga aan raacayn, kuwa mas'uuliyadihii loogu talagalay aan gudanayn. Intooda ugu badnayd fursaddaanu ka saaray, waa lagala noqdo fursaddii iyo shatigay ku shaqaynayay. Saddex meelood laba meelood baa fursadda ka baxday, in yar baa hadda hadhay oo nootaayoona sharci haysta, waxaan 40 ka badnay. Wixii kale fursadda laga saaray. Ciddii dambe oo imaanaysana habraaca sharciga oo loogu talagalay bay maraysaa. Qaymayntaa lagu sameeyey oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladdu la sameeyeen ayay ku timid marka jihada loo dhaqaaqayo oo barnaamijkan uu qeyb ka yahay. Waxaan rabaa marka inaan saddex qodob oo kookooban aan dul istaago. Mid waxay tahay inaan halkan horta aan ka caddayno barnaamijkan shirkad male, ma lahan shirkad. Barnaamijkan waxaa le wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland, waxaana qayb ka ah oo ka qayb qaadato oo door ku leh fulintiisa wasaaradda maaliyadda. Waa barnaamijka dowladdu leedahay. Midda labaad oo taa hoos imaanaysa waxay tahay barnaamijkan wuxuu ka caawinayaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka Puntlandba iyo xirfadlayaasha Ku shaqaynaya notariga ama notaayadu in si sahlan oo la fahmi karo oo dhib yar loo ambaqaado shaqadii notaayada. Waad aragtaanoo heshiisyadii waa diyaarsan yihiin, luuqad sharci iyo luuqad farsamo intaba waa ku qoran yihiin. Standardization waxa la yidhahda lagu sameeyey. Warqadda heshiiska ah oo barnaamijkan ka soo baxaysa waa standardizing. Dad khubaro ah baan u dirnay oo ka shaqaynaya. Waxaan hadda arkaynay marka qaabkii loo xareynayay markaad arkayseen, si aan hantida ummadda u dhumin, qofkuna hadhow haddii loo baahdo oo maxkamad ama fasiraad sharci loo baahdo aan caqabad oga imaan, in heshiisyada iyo waxa dadka loo kala qorayo ay yihiin kuwa ku fadhiya habraac sharci ah, xeerarka waafaqsan, erebixintooduna ay tahay mid la fahmi karo oo hay-adaha sharciga iyo amniga iyo garsoorkuba ay fahmi karaan markay u tagaan dukumenti. Qofka muwaadinka oo suuqa joogana oo wax loo kala saxeexan uu fahmi karo oo aan ku ahayn caqabad. Xogta barnaamijkan waa kaydsan tahay, wasaaradda cadaaladdana mas-uulka ah, wasaaraddaana la socota, ayadaana awood u leh inay hubiso oo kormeerto. Waxaan rabnaa marka barnaamijkan fulintiisu iyo dhaqangalkiisu inuu wixii ka dambeeya maanta waddanka ka dhaqangalo, hay-adaha ay khuseysana doorkooda ay ka qaataan. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku leedahay door weyn oo ah in la hubiyo canshuurihii iyo dakhligii dowladdu inuu soo xarooday. Waxay awood u leedahay oo ay xaq u leedahay inay barnaamijka access u leedahay dhex geli kadho oo egaa kudho canshuurihii loogu talagalay in la baxshay oo ay hubiso. Wasaaradda cadaaladduna waxay xaq u leedahay inay hubiso canshuurihii in la baxshay, habraacyadii loogu talagalay in la maray, arrimihii administrativeka ahaa oo xeerka notarigu uu qorayay in la raacay inay hubiso. Maxkamaduhu markay u tagaan heshiisyada notaayooyinka ka soo baxay, warqadaha ka soo baxa, waxay u yeelan doonaan access inay hubiyaan warqadda tan inay tahay warqad sharci ah oo ka soo baxday nootaayo sharci ah oo ku soo baxday sifo sharci ah. Waa loo ogolaanayaa maxkamaduhu inay hubin karaan waxaa meeshaa ku jira. Bangiga dowladda, Yuusuf baa si fiican uga hadlaya, agaasima ku-xigeenka, aad baan u soo dhaweynayaa tala bixintiisa. Door weyn bay barnaamijkan ku leeyihiin, maadaama cidda ugu badan hadda nootaayoonka u shaqeynaya bangiyada ay tahay. Wixii tala farsamo ah oo lagu hubinayo ama looga jawaabayo baahiyaha ama su-aalaha ka imaanaya bangiyada ama financial transactionska, diyaar baan idin inaa ka qayb qaadataan, ku dadhaan. Marka barnaamijkan marka muhiimadaasu inoo leeyahay, annagu waxaan rabnaa waddanku inuu noqo waddan la aamini karo, sharcigu shaqaynayo, waxaa lagu heshiiyey wax qoran ay yihiin, hadhow tixraac ay yeelan karaan, annaguna aan isku aamini karno. Bani aadamka kale inoo yimid waxaan ugu darsanaya in lagu aamino. Waxaan rabnaa dadka inaanan dadkeenu aysan noqon dad ku nool ama ku tiirsan taageero caalami ah. Adduunkan macaawino iyo waqti la isitari jiray waa jidhay, waxaas ciddii macaawino bixi jirayna maanta ayagaaba daalan. Annaguna inaan macaawino meel nala ku gaari karin aragna, inaan waddankeena iimaansanno oo waa buuxnaaye aan wixii Ilaahay waddankeena dhex dhigay aan ka faa'iidaysanno, oo maalgashi la sameeyo, oo ganacsatadeena waddanka inay ka qayb qaataan, shuruucdii hantidooda u damana qaadaheeda la diyaariyo, oo adduunka aan ku qancino inay inoo yimaadaan, waddankeenna maalgashadaan, aan wax kale isdhaafsanno. Annagu halkaasaan ka shaqaynaa, siyaasadda dowladduna halkaasay saaran tahay. Ugu dambayntii, shirkadaha iyo bangiyada barnaamijkan ka faa'iidaysanaya waxaan rabaa inaan la wadaago dhowr fariin aan u diro. Fariinta koowaad waxay tahay, horta barnaamijkan sida la sheegaba waxa ugu badan oo hadda notaayinku ay qabtaan waa iibka iyo kala wareejinta hantida, ama ha ahaato guryaha ama gaadiidka ama dhulka. Waddankan hadda bangiyadii ama deymaha bixinayay ama ka shaqeynaya real estates Way soo bateen, damaanad bay u baahan yihiin. Dowladdu waxay damaanad qaadaysaa wixii sharci ah oo karaankeeda inay idiin diyaariso adeegyadii aad ku shaqayn lahaydeen, ama ha ahaatee garsoorka in la nidaamiyo oo hadda aragteen reformka garsoorka lagu wado, ama ha ahaatee xeerarkii kale oo hantida ummadda lagu ilaalinayay oo dadka lagu damaanad siinayay in la diyaariyo, uu ka mid yahay xeerkan hadda notariga iyo nidaamkan hanaankan cusub notariga ah. Waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan oodina gacmaha laaban oo aad ka qayb qaadataan tababarada dadka siyaasiyiinta ka shaqaynaya, oo aad ka qayb qaadataan hal abuurka, oo aad ka qayb qaadataan shaqo abuurka, in adeegyadii dowladdu keligiin idiin shaqeeyaan. Annugu hadda waxaan ognahay cidda ugu badan oo notaayooyinka iyo maxkamaddu u shaqeeyaan waa bangiyada. Hantidiina waa la ilaalinaya, laakiin inaad ilaalisaan dadka muwaadiniinta xuquuqdooda laydinka rabaa, oo aad gacan siisaan sidii dadka shaqo abuur looga dhici lahaa, oo aad gacan siisaan tababarada dadka ka shaqeynaya barnaamijyada idinku aad ku foogan tihiin almaal gashanaysaan. Marka haddii hay'adihii wax idiin soo process gareynayay ay ka jiro gaabis, inaad tababaradooda iyo xirfasiintooda iyo aqoontooda ka qayb qaataan oo ka caawisaan. Cidna lacag kaasha idinkama rabto, si idin oran maysa iyo hanti iyo guryo. Ee waxaa laydinka rabaa wixii idinkala gudboon inaad gacan ka geysataan. Idinka intaasaan idin leeyahay. Arrinta monopoliga waa laga hadlay, dhowr jeer baa lagu soo celceliyay. Monopoliga sharcigooda ma ogola. Waxaan ognahay inay jiraan bangiyo iyo shirkado gaar ah iyo dowladaha hoose ee waddanka inay heshiis kula jiraan notaayooyin gaar ah, oo qofkii muwaadinka ahaa markii uu tago oo nootaayo wax u soo kala qudho oo heshiiska lasoo process gareeyo oo lacagtii fiigeeda uu bixiyey oo uu bangigii tago ama dowladda hoose adeega uga baahnaa uu tago, in la yidhahda may noqo oo nootaayo heble aatan ma aqoonsanin. Haddii barnaamijkaas markii hore ay idiin geysay hubinti la'aan ama xirfad la'aan ama kalsooni darro aad ka baqayseen notaayooyinka qaybtood inaysan sidii nidaamku loogu tagalay u raacayn, hadday taas idiin geysay, waa xallina, waa la xalinayaa. Systemkan baa xalinaya oo warqadda nootaayo kasta ku soo baxda isku hal warqad waayo, waxay ku kala duwanaanaysaa meelo yaroo kooban. Waa same format, hal standard waayo. In notariga dadka joogahay uu maro habraaci loogu talagalay oo uu hubiyo warqadda uu qorayo iyo hantida la kala wareejinayo ama hantida uu soo caddaynayo, indhihiisa inuu ku soo arkay, soo hubiyo, xaqiijiyo, waa la igu yidhi uusan oran, cid uusan u dirin, waajib annagana saaran wey inaan hubino. Ciddii taa fuliweydina tilaabaan ka qaadana, kuwo badana waaba ku tageenba, taana waa la xaliyey. Haddii marka wax kale idiin geeyeenna iska daaya. Shirkadaha bangiyada ugu horeeya iyo dowladaha hoose intaasaan faraya. Haddaad iska day weydaan, notarigii lagu arko monopoly inay ku shaqayso iyo bangigii la shaqaynaya tilaabaan ka qaadana, tilaabo sharci waafaqsan baa laga qaadaya. Notarigu way joogaan haddeer iyo notaayooyinku. Bangigii intaad warqada u geysaan sifa sharciga soo warqadiina soo celiya ama dowladda hoose soo celisa oo idinku dhahda dukumentigiina ma aqoonseen notaayo heblaha loo tago teeda, tilaabaan ka qaadaynaa, waana laga joojinayaa sharciga. Sababtu waxay tahay notarigu haddii laftiisu qayb ka noqdo monopoliga oo systemka ummadda la corrupt garaynaayo, hadda sharci maaha taas, xaq maaha. Waxaa laga rabaa marka ka qayb qaata waddanka inaan monopoly iyo ixtikaar iyo wax dad gaar u xuran aysan dhicin. Doorkeena ka qayb qaata fulinta shuruucda dadka muwaadiniinta mas-uuliyad baa ka saaran, ka qayb qaata. Waddankan waa wada leenahay, idinkagama faa'iido badnin, idinkama lex jecel badnin. Mas-uuliyaddiina qaybtiina ka qaata. Dowladnimada cidda ugu badan ugu adeegta waa idinka, hantidiina la ilaaliyaa. Dadka ugu badanoo waxa weeyaan Waxa weeyaan ka faa'iido oo nidaamka dooliga ee kala deganaanshaha waa dadka ganacsatada ah. Waa idinkaga mahad celinaya inaad wax badan ka qayb qaadateen, shaqooyin badan, shaqo abuur badan inaad samayseen, laakiin fulinta shuruucda mas-uuliyadda aan ka saaran inaad nagula xisaabtantaan oo noo timaadaan oo nagu qabsataan oo nagu dhalishaan oo dhahdaan sharcigan muxuu u shaqogeli waaye, dad canshuur bixiyaala maana waajibkayga waa gudana, maxaa kiina u gudaba inaad nagu dhahdaan, xaq baad u leeyihiin, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waajibkiina waa la fulinaya, waa waajib dooli in la fuliyo xeerarka. Waxaa la rabaa marka in notaayadu habraaca loo fududeeyey oo loo soo sahlay inay ku shaqeeyaan. Nootaayadii wixii wax habraaca ka duwan lagu arkana xeerkaa qabanaya. Waxaan ku soo koobayaa qur-aankeena iyo diinteenna baa nolosheena asaas u ah. Dad islaamana annaguna ka wasaarad ahaan mas-uuliyad baa naga saaran inaanu shaqadayada iyo habraacyadayada aan diinta islaamka waafajinno. Waddanka dhan bay mas-uuliyad ka saaran, si gaara wasaaradda tan mas-uuliyad baa uga saaran. Waxaad arkayseen aayadda qur-aanka ahayd oo hadda halkaa lagu soo sheegayay, waxay ka hadlaysay xikmadda Ilaahay. Waxaan maanta ka hadlayna o dhan iyo wixii nooluhu ka hadlayay intuu noolaa ama inta uu noolaa doono, waxay noo sheegaysay oo Ilaahay ina faraya oo weliba waajib inagu ah. Aayaddaas hadda la daaray waa aayadda qur-aanka kariimka ugu dheer. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Waxay sheegaysaa oo Ilaahay ina farayaa, war haddii mucaamalaad idin dhex marayo oo aada wax kala qaadanaysaan, kala amahanaysaan, war qora, oo midka qoraaga ahi cadaalada ha sameeyo oo yuusan ka been sheegin. Waxay aayadda ina faraysaa waxaa la qorayay in waqti loo yeelo, ajalin musaman in loo yeelo, waa dhayd iyo number iyo waqti inay leedahay. Waxay aayaddaa ina faraysaa wax weyn iyo wax yar intaba in la qoro. Waxay aayaddaa ina faraysaa midka waxa loo qorayo ama darafyada mid ka mid a hadduusan doodiisa la qimo karin ama uusan wax akri karin ama uusan duruufo kala qabo, in qof ehelkiisa a loo yeelo oo loo akriyo oo lagu dul akriyo. Waxay aayaddaa ina faraysaa markhaatiyaal in loo sameeyo wax ummadda loo kala qorayo. Waxay aayaddaa ina faraysaa waxyaalaha yaryaroo mucaamalaadka, shaaha la kala gadanayo iyo mucaamalaadka kale, khasab maaha in la qoro ee haddii la kala goto lagu kala tegaayo, laakiin waxay ummadda nolosheeda taabanaya in la diiwaan geliyo inay waajib tahay. Damaanadda intaa tiro la-eg bay diinteedu una siinaysaa. Barnaamijkan taasuu ku fadhiyaa. Waxaan soo dhoweynayaa barnaamijkan, waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa imaatinkiina. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, Wasiir Caydiid, oo runta marka laga hadlo fariimuhu inoo soo bandhigaya ay tahay fariimo muhiim ah, wixii xaqa ahaad oo dadkeena in la wadaagay. Waxaan fariin gaar u dirayaa warfaafinta, anoo doodo cilmiga iyo doodo waxqabad iyo maxaad qabatay iyo maxaa kaa dhiman iyo maxaad u qaban weydeen, waxaas doodaha u qabtay oo fariimaha fiican ina fara oo annaga naga waraysa mas-uuliyadaha aan idiin hayno oo nagula xisaabtama oo wixii runta ah oo la qabtay qira oo hala baahiyo. Waxyaalahan raqiiskaana dadkeena aan ka dayno lagu mashquulinayo social mediaha dhex dhacaya. Waxaan ugu dambeynta u mahadnaqaya unu mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo barnaamijkan door weyn ku lahay oo nagala shaqaysay, wasiir Bulxaad uu kala joogo. Wada shaqayn iyo iskaashi baanu ballan inoo ah. Si rasmi ahna maanta oo 12-ka bishii Juun ah Puntland waxay u guudhay nidaamka e-notariga ah ama notaayada danabaysan. Tababaradoodii iyo hirgelintoodiina waa bilownay. Laga bilaabo maantana ma jirayso nootaayo dambe oo ku shaqaynaysa qaab ah sidii hore oo gacanta waxa lagu qori jiray. Habkaa standardizedka bay raacaysaa. Nugaal iyo Beri waana laga bilaabayaa oo tababaradii u dhammaadeen, meelaha kalena saasaa lagu wadayaa. Barnaamijkan waa inoo furan yahay, waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Wabilaahi towfiiq.